Waxaan ka qayb galay bandhigga lagu daahfurayay buug cusub oo ah kii ugu horreeyay lagu qoro Islaamka iyo aqoonta biyaha, kaasoo qoray Dr. Warfaa Cabdi Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahannada Soomaaliyeed ee ku takhasusay cilmiga jiyoolojiga. Daahfurkan buugga ayaa waxaa kasoo qayb galeen aqoon-yahano iyo waxgarad.
Saaxiibaday waxaan isku khilaafnay inaan dadka wax tuso. Waxaan arkay aniga Qur-aankaan ka arkay inaan tuso ayaan go'aansaday, laakiin iyagu waxay yidhahdeen, "Saaxiib, meesha anagu saddex su-aalood keliya baan kaa rabnaa inaad noo sheegto." Saddexdaas su'aalood oo ah oo kale si u kala horeeyaan, oo ah ta koowaad, maxaa kugu dhaliyey? Su-aasha ku xigtana waxay noqonaysaa, ujeedooyinka buugga muxuu yahay? Su-aasha saddexaadna wuxuu weeyaan, yaa loogu talagalay? Marka saddexdii su-aalood baan toos u gelayaa. Waxaa igu dhaliyey, sidaad uga jeedaan sawiradaba, waxaan ka shaqeynayay meesha la yihahdo buuraleydan waaweyn taxanaha ah ee loo yaqaano Apennines ee Talyaaniga ku taala. Buurta anigaan ka shaqeynaya waxaa la yihahdaa Tabuna Mountains, waa ilaa 70 kilomitr oo isku wareega. Marka buurtaasaan saarnaa summerkii 1993gii anoo ka shaqeynaya ayaa waxaan dhacday buurtaasa waxaan uga shaqeynayay, waad aragteen oo dhagaxan aad buu u dildilaacan yahay. Anigana waxaan darsayey fracture aquifers, lakabiyoodyada dildilaacan ama dhagxaanta dildilaacan biyo qaad kale. Badanaa dhagxaanta dildilaacan oo weliba buuraleyda waxaa lagu yaqaana biyo aad u tiro badan oo kubatuuradooda waxay tahay aad iyo aad u sarreysa. Waad aragteen oo sida webiga Mekong, waad aragteen oo lixda dowladood ka dhexeeya, waa wuxuu kasoo baxaa buurahaas kasoo baxaa dildilaacan, webiga Indus, webiga Ganges, webiga mataqaanaa Brahmaputra, you name it, every mountain area oo dildilaacyo leh waxay soo daayaan wax biyo oo qayru caadi ay soo daayaan. Marka aniga noocii oo kale aan darsahay, waxay wax kusoo dayin karaan inay dildilaacan yihiin, inay bacran leeyihiin, inay mataqaanaa dildilaacooduna xiriirsan yahay. Taas keliya ayay ku samayn karaan. Sidaad ujeedaan hadda dhagaxaan oo kale suu u burbursan yahay waad arkaysaan. Dhagaxa dhexda ku jira, sawirka dhexda ku jira markaad fiirsaan, aad ayuu u burbursan yahay. Kan u shisheeye ee hoose waa laalaaban yahay, gebigiisa waa laalaabay. Kan soke waad ujeedaan suu dildilaacan yahay. Meesha aan saaranahay laba dhagaxoo iskoray wey waxaas. Marka anigu waxaan darsayay dildilaacyada, azimuthkooda ama janjeerkooda, dheerarkooda, dhexroorkooda, waxa weeyaan intensity-ga. Marka waxaa lagu xoogagaas waxaa loo yaqaanaa dildilaacya buuraha, waxaa loo yaqaana tectonic forces. Maalintii markaan kasoo shaqeeyey oo weliba xoog u shaqeeyey oo tele waqtina waa la hayaa, sanad walba waxaa lagaa rabaa inaad qabato conference waxaad sanadka dhan dhamaysay.
Shadiisu ka timid mana ahan buuggan keliya, waa saddex buug oo waxay ahayd. Haddii aad rabtid nin madow inaad wax ka qarisid, buugga dhexgeli noqto, waayo meel walba wax wuu ka baari karaa, laakiin buug inuu furo oo ka baaro waa ku adkaanaysa. Soomaad arag in la akhriyo u baahan yahay, ma ahan in la qaato oo la dhiga meel keliya. Soomaad arag, waayo maskaxiyan baa u furfurmaynaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan xuso waxa weeye, buugta aan hadda hayno, buuggaan aan hadda soo bandhigayno, cilmiyan marka laga hadlayo, ma ahan maadadii uu bartay keliya, laakiin islaamnimo, diinta iyo Qur-aanka baa qayb ka ah. Soo ma arag, waa mid aan usii baahannahay inay indhaha noo furdo oo doctoorku albaab buu furay Soomaalida marka la yidhaahda ah oo cilmiga noocaana haddii uu luqad kale ku qori lahaa maanta dadka joogana waa ka badnaan lahaayeen, meel aanan la filayn buuna gaari lahaa. Isagoo sidaa haysta buu wuxuu doortay inuu Soomaaliya ugu qoro bulshadiisa kow uu geeyo. Sooma arag, si ay ayagu dadka koowaad oo wax uu ku celinaya ay noqoto. Markaan ka wada
Islaam iga dhig yiri ina kuma jiro, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inala jeclaaday oo dadka ina kaga doortay nicmadaas inuu ina siiyo. Haddana Ilaahi subxaana wa tacaala nicmo kale oo islaamnimada marka laga yimaado ayaduna nicmada ugu weyn ah oo dad lagu manaysto ayuu Ilaahayna siiyey. Adduunka Ilaahi subxaana wa tacaala laba nimco oo waaweyn ayuu soo dejiyey. Labadiiba haddaynu Soomaali nahay, Ilaahay si gooniya ayuu Ilaahay inoo ku doortay oo inoo siiyey. Nicmada labaadna waxa weeye waa Qur'aanka Kariimka ah. Qur'aanka Kariimka ah Islaamnimada marka laga yimaado, nicmo ka weyn oo Ilaahay uu dad siiyo ma jirto. Ayadana Ilaahay subxaana wa tacala dad kale waa ina ka doortay. Soomaalidu waa dadka ugu badan oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdisa wey. Marka nicmadaas Ilaahay subxana wa tacala uu ina siiyey, marka ugu horeysa aynu Ilaahay ku mahadino oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku xasuusanno. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa suu nicmadaasba inoo siiya innagoo weydiisan inuu Ilaahay uu jannadiisa ina geeyo kulligeenba, annagoo weydiisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa kadib, walaalayaal, biyuhu waa aayad ama calaamad ka mid ah calaamadaha Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo weynaantiisa lagu garto. Ilaah baana Qur-aankiisa ku yidhi: Wamin aayaatihi yuriikum albarqa khawfan wa tamacan wayunazilu min alsamaa'i maa. Biyaha Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka mid yihiin nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu garto. Biyaha Ilaahay aada arkaysaan ayuu Ilaahay wax walba ka abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka abuuray daabad walba uu Ilaahay subxana wa tacala uu biyo ka abuuray. Basharka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka abuuray: huwa alladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihra. Ilaahay subxaana wa tacaala marka nicmooyinka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey oo islaamnimada inoo raacsiiyey bay ka mid tahay biyahan Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado, waxaan u jeedaa waqtigii inuu yar yahay. Weliba waxaan filayaa inaadan ku tashanayn waqtiga. Waxaan u malaynayaa lixda qolooyin kale imaanaya. Marka ma rabo waqti badan inaan ka qaato, dadkuna waa badan yihiin. Jazakum Allah khayr. Sala Allah ala nabiyina
Diyaariyey Doctor Warfaa. Magacayga Ibrahim Maxamed waaye, Ibrahim Maxamed ayaa la yihahdaa. Magac kalena waa leeyahay, waxaa la yaqaana Nakruma. Dadka badankoodu waxay i yaqaanaan Nakruma. Labadaas magacaa wataa. Midna waxa waaye mid familka ah oo Biriq, waa familkii reer Biriq, Ibrahim Maxamed Biriq, ina Biriq. Magac kalena waxa waaye Nakruma, oo waxa waaye markaan dhiganayay primary, markaan dhiganayay waxaan ahaa dadkii kusoo bartay lixdameeyadii. Waa dad oo waxaan malaynayaa odayaasha waa garanaya, lixdameeyadii waa waqtigii Africa ay boom ahayd oo xornimada la wada qaatay, dowlado badan oo Afrikaan ay xornimada qaateen. Wadamo badan waxaa jira markaasi Afrikaan oo ku dadaalayay inay sameeyaan pan Africanism waxay yidhahdaan, Afrikaanka inay mideeyaan. Odayaashii ka mid ahaa mid ka mid ah ayaa waxaa la dhihi jiray Nakruma. Saas anigu magaca markaas ugu baxay, saaxiibadii waxay ii yaqaanaan badankooda Ibrahim Biriq Nakruma ii yaqaanaan. Intaas markaan ka gudbo, buuggan waa laga hadlay, isagaa dhameeyey ujeedada buuggan iyo wuxuu yahay. Anigu waxaan rabaa keliya inaan taabto, waqtigan waa yaryahay, dhowr arrimood keliya inaan ka hadlo. Buugga waa saddex qaybood waaye. Qaybta koowaad waa qaybta ka hadlaysa maaragtay Islaamka iyo isbedelka adduunka uu ku sameeyey iyo sida Ilaahay maaragtay ummaddii joogtay markaas ugu gargaaray inay ka baxaan mugdiga ay nuur galaan. Taasi waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna wuxuu ka hadlayay geology. Geology waa maadooyinka anaga aan ku takhasusno waaye, adiga Professor Zahra, Dr. Wafaa. Geologia waa bad waaye, macdintaa ku jirta, wax walba ku jira, waa badan yihiin, laakiin isaga wuxuu doortay biyaha, maadaama biyaha ay yihiin nolosha shayga ugu muhiimsan oo loo baahan yahay, khaasatan waddanka Soomaaliya maanta xaaladda uu ku sugan yahay iyo biyo la'aanta ka jirta magaalooyinka qaarkood, gobollada qaarkood. Taasuu doortay inuu maaragtay maadadaas ku takhasuso si uu dadkaasi berito Ilaahay hadduu yidhaahdo oo waddanka u noqdo, uu dadkaasi maaragtay oo wax u qabto. Qur-aanka aayado badan oo soo qaatay. Qur-aanka wax u dhaaf ma laha, waa kooban yahay kulli. Qur-aanka dhan waxa waaye waa daliilgaran yahay. Wax kasta Ilaahay wuxuu u sameeyey ummadaasi oo ku nool dunida inay ku noolaadaan ayuu u sameeyey. Marka ninkii qabsadaa waddadaas Ilaahay maaragtay uu soo bandhigay oo Qur-aanka kariimka ah inuu ku liibaanayo adduun iyo aakhiraba oo liibin ku gaarayo. Waxyaaba badan uu ka hadlay profesorka, waa aayado badan oo soo qaatay. Qur-aanka inta ku jirta oo looga hadlay biyaha Waa badan 63, 67 jeer ayaa Qur-aanka biyaha uu kaga hadlay intaasi.
Assalaamu calaykum. Maanta aniga Sahre aan aad sharaf aad iyo aad waxay ii tahay inaan kasoo qayb galo bandhiga buuggan oo ah Islaamka iyo aqoonta biyaha. Islaamka marka waa Islaamkii, marka annaga dad muslimiin nahay, aayadaheena Qur-aanka Ilaahay noo soo dejiyo ayaa uu Izembi usoo qaatay qoraaga qoray ee Professor Warfaa, maasha Allah, iyo aqoonta biyaha oo la xiriirta geologia, cilmiga aan baranay. Hortii wixii Professor Nakruma iyo Professor Warfaa laftigooda way ka hadleen buugga iyo sida uu cilmiga geologia u waafaqsan yahay iyo sida Islaamka iyo geologia isku waafaqsan yihiin. Wax dadku ay samaysteen maaha, waa wax Ilaahay noo soo dejiyey. Nimcadaasna waa nimcad Ilaahay, waa inaan dhahnaa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sida caadiga ay tahay, waxa jaamacadaha aadnaa oo kala duwan, waxbaan soo baranaa, laakiin every single subject kasta oo dadku bartaan waxay ka heli karaan Qur-aanka isla Qur-aankeena. Marka ani markaan geologiya baranayay iyo hadda aan macallin ka ahay, mar walba waxaan arkaa wax kasta waa wixii Ilaahay noo sheegay oo kutubkeena Qur-aanka ku qoran yahay. Marka kutub buuggan waa himilo hor dhigaysa oo u bandhigaysa dadka in dhiirigelinaysa in ay wax subject kasta ay baranayaanba ay ka heli karaan kutubka Qur-aanka. Haddana uu ku qoran yahay afkeena Soomaaliga. Aad iyo aad baan ugu farxay markaan arkay buug xambaarsan aqoon diineed iyo aqoon cilmiga maadigaaba oo afkeeni Soomaaliga ku qoran. Ummadi waxay identity ku leedahay luuqadda, dadka luuqadda yaqaana hadda ka hadli doona. Marka aad iyo aad bay ku dhasho waddamadan inayan u arkin kutubku inuu yahay kutub bes waa kutub soo akri, Qur-aanka inuu shelfska la iska saaro ma aha. Qur-aanka haddaa medicine baranaysid, Qur-aanka medicine waa ku jira. Haddaa geology baranaysid, waa kan hadda nooba noo soo bandhigay Professor Warfaa. Sharci haddaa baranaysid, maasha Allah, xataa Warfaa wuu soo summary buu ku sameeyey xuquuqda iyo sida dadku isku waafaqaan. Kaasna waxa waay si ay dadku u wada siman yihiin, cadaalad ay dadku u wada siman yihiin oo Ilaahay xaggiis ka timid. Maasha Allah, anigu waxaan leeyahay Warfaa, Ilaahay ajra kaa siiyo jidka aad furtay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kulligeenba in aan ku dayanno oo aan wax ka badan aan sameyno, insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Kusoo gaabisay waa maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye waxaan aragnay qaybtii cilmi ahaan geologiga iyo biyaha iyo diinta iyo Islaamka. Haddana waxaan u gudbaynaa qaybta luqawiga. Buug wuxuu ku qoran yahay afkeenna. Sida afkeenna uu ugu qoran yahay, ma buug akhrismi karaa? Sidee buu yahay? Waxaa u gudbin doonaa aqoon-yahanadii ayaga, khubaradii ayagana ku xeel dheerayd. Haddana waxaan u yeerayaa Doctor Maxamed Cabdirasaaq Hiirad oo ah guddoomiyihii hore ee Jaamacadda East Africa. Waxa weeye haddana manhaj weyn oo ardada dadkeena qurba joogga carruurtooda loogu talagalay oo Islaamka ah ayuu wuxuu u diyaariyaa manhajka diinta Islaamka iyo tarbiyada diinta Islaamka. Ilaa 11 bug iyo meelahaasaan malaynaya oo manhaj ahaan ayay wadaan. Marka isaga ayaan u daynayaa inuu noo balballaariyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, qaabka uu qaab qoraalkiisa iyo waxa uu ka fahmay iyo wax pointigu ka sheegi lahaa, haddii Ilahay yidhahdo. Falyatafadal mashkuura. Anaa laba daqiiqo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. ربي يسر ولا تعسر وأعني يا كريم. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh iyo martida kasoo qayb gashay. Waxaan filaya waa daalan tihiin iyo hadaladii aad baa laidinku badiyey, laakiin waa soo ururinayaa. Siduu walaalka Cabdullah u sheegay, wixii dhinaca buugga qaybta cilmiga ahayd uu takhasusku u lahaa, anugu majaalkaasi ma ihi, laakiin markaan buugga akhriyey saddex qodobba waan kusoo ururinayaa.
Waxyaabihii iiga baxay buuggan ama aan runtii ku arkay. Inta aanan laakiin taa u gelin baan waxaan jeclaystay qodob runtii aada loogu soo celceliyey ah iswaafajinta Qur'aankii wuxuu waafaqay cilmigii xadiidka ah ama cilmiga cusub. Arrintaasi runtii marka Islaam ahaan iyo fahamka Islaamka la eegaa waa arrin si dadban aanan u qurux badnayn. Sababto ay tahay waxa weeye cilmiga laga hadlaya Ilaahay bani aadamka baray noocu doonaba ha noqdee, horta cilmiga Ilaahay buu ka yimi. Aadanaha markii uu abuurayna waxyaabaha malaa'igta lagu taxadiyey markuu Ilaahay Aadam abuuro waxay ahayd wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, yacni cilmigan in bani aadamka Ilaahay uu baray. Marka Qur'aankuna waa waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, oo Ilaahay markuu ka hadlayay alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi, yani cinwaanku uu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Albaqara markuu ka hadlayay dalika alkitaabu laa rayba fiihi, and then maxaa ku xiga? Hudan lilmuttaqiin. Labadaba waxay noo tilmaamayaan waxa weeye ama nadariyaadkan soo baxayo gadaal ha laga helo, bani aadamku ha ka helo hadduu doono, laakiin aslan waxa uu ka soo jeedaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aankuna waa waxyi Ilaahay weeye, cilmigan bani aadamkana waxa baray waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa baray. Marka waa wax hal masdar ka wada yimid ee wax hadda la iswaafajinayo ma aha. Masaladaas inay waadix noqoto aad bay u fiicnaan lahayd, waayo waxaan uga garanaynaa waxa weeye culimadii muslimiinta aheed quruuntii dhexe markii uu culimmadu cilmigu ay hogaaminayeen waxba uma kala socnayn cilmi oo ah cilmi adduun iyo cilmi aakhiro. Culimmadii soo saaray culumtan ama cilmiga tibiga ha noqdo ama cilmigan hadda laga hadlay geologiga ha noqdo, culimmadii hore oo idil fuqahaa bay ahaayeen, waxay ahaayeen culimo sharciga yaqaano kulligood waxay wadaan, leanno cilmigii islaamka ahaa ee aan annagu hadda u naqaana ah fiqhiga iyo culuum shariica keliya aan u naqaan iyo culuumtan kale oo idil uma ayan kala socnayn, waa ay baranayeen kullina waxaa laga baranayay labada masdar ee asaasiga ahaa. Waan garan karnaa Qur'aanku 6300 iyo dhowr iyo afartan aayadood weeye. Axkaamta sharciga ah ee fiqhiga ah waa 500 oo aayadood keliya weeye waxa Qur'aanku kusoo arooray. Inta kale waxa ay ka hadlayaan waxa weeye abuurista Ilaahay uu kownkan abuuray iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay allihii kownkan isagu iska lahaa. Waxaan aan anagu hadda helayno iyo culumtan gadaal ka imanayso oo idil waxa weeye waa culum Ilaahay uu dhigay kownku isaga uu abuuray. Intaa yani hordhac waxaan u lahaa mas'alada ah yani cilmigii saxa Qur'aankiiba u waafaqay ama Qur'aankiibaa cilmiga waafaqay. Mas'aladaas runtii mas'ale aada looga habboon yahay weeye, laannu Islaamku ma kala soocin labada cilmi, labada cilmibo sawaa kan cilmiga sharciga ha noqdo ama culumtan hadda aanu ka hadlayna, labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii ayay ka yimaadeen. Laakiin saddexda noqdadood oo aan soo koobayo, qodobka koowaad ee buugga markaan akhriyo runtii walaalkeen Doctor Warfa horta wuxuu furay baab cusub, leannu qoraalka afka Soomaaliga ah oo dhowr iyo afartanka sannadood fartu ay qoreen, wixii la qorayay waxay u badnaayeen hal dhinac, suugaan iyo sheekooyin la qoro iyo taariikh iyo siyaasad. Hadda buwaagta markaad eegto intaba halkaasi u badan yihiin, laakiin majaalka cilmiga ahaa runtii waxa uu u furay baab cusub oo aan rajaynayo dadka takhasusyada kala duwan leh in ay majaalkaasi wax ka qoraanin. Taasaa horta oran lahaa waxyaabaha iiga soo baxa buugga inuu ahaa in uu furay ama uu daah furay qayb cusub oo u baahan in wax badan laga qoro. Qodobka labaad waxa weeye maadada uu u doortay ee ah biyaha, oo runtii mucjizada ugu weyn mucjizaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kownkan ku abuuray, oo Ilaahayna uu ku tilmaamay aayaddiisii uu Ilaahay ku tilmaamay inuu biyaha ka yeelay nolosha oo idil, inuu biyaha ka yeelay. Maadadaasina runtii waa uu u doortay waa mid keenayso in buugga qiimo uu u yeesho. Nuqdada saddexaad waxa weeye xagga eray bixinta.
Oo runtii ah mawduuc aada muhim u ah erebixinta afka Soomaaliga uu u doortay. Waana garan karnaa waxa weeye afka Soomaaliga qoraalkiisa ha iska cusbaada, laakiin luqad ahaan waa luqad qadiim ah oo muddo badan jirtay. Waxyaabaha goobaha cilmiga aada looga doodaa waxaa ka mid a waxa weeye af Soomaaligu markii la qoray ma dabooli karaa majaalka cilmiga ahaa ama erey bixinama loogu heli karaa? Xaqiiqatan arrintaasi waxaa caddeeyey oo burhaan cad u noqday guddigii afka Soomaaliga iyo xafiiskii manaahijta ee wasaaradda waxbarashada iyo akademiyadii hiddaha iyo dhaqanka oo runtii soo saaray in afka Soomaaliga uu dabooli karo baahida cilmiyadeed ee mar walba loo baahan yahay. Taana waxaan ka garan karnaa waxa weye turjumadii lagu sameeyey manaahijtii waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba oo kulligood wada ahaa kutubtii scientific ahaa in af Soomaali lagu turjumay loo qoray. Arrintaasina walaalkan Warfa waxa weye buuggiisa aad buu ugu caddeeyey erebixinno fara badan, ama ha noqdo erebixinadii hore ee lahaa ama ha noqdo erebixinno isagu marka uu sameeyey, laakiin waa majaal furan weeye, yani waa meel furan oo u baahan in runtii la horumariyo. Saddexdaa nuqdadood baan runtii kusoo ururinaya. Walaalkan aad buu u mahadsan yahay baabka uu noo furay. Buuggana qiimeynta anigu aan siiyey waxa weeye in uu mudan yahay in qof walba uu akhriyo. Waanu garan karnaa waxa weeye wax akhriska naguma yara xaqiiqatan wax akhriska, laanno Facebookyada aad baan u akhrinaa, social mediahana aad baan u akhrinaa, laakiin waxaanu jecel lahay inaanu akhrino waxa weeye waxyaabaha iska maada ah ama xifaaltanka ah ama wax ka sheega marka laga sheegaya siyaasadda. Laakiin waxaan oran lahaa waxa weeye caqligiina u jiheeya in aad buwaagta cilmiga akhrisaan. Hadalkayga waxaan kusoo ururinaya waxa weeye oraahdii uu yiri abwaankii Cabaas Maxamuud Alcaqaad, ninka Masriga ahaa oo qoraaga ahaa oo bartamihii qarnigii 20aad ahaa runtii ninka ugu caansanaa ama adiibkii ugu weynaa. Ninkaas ilaa kalaaska afraad keliya ayuu waxbarasho kaga haray, laakiin wuxuu ahaa nin aad wax u akhriya. Ninkaasi markii la weydiiyey oo la yiri maxaad wax akhriska ka faa'iidaysatay, oraah ilaa hadda waartay oo runtii qiimo weyn leh ayuu ku jawaabay oo uu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala hal caqli buu ii abuuray aan leeyahay, laakiin marka aan akhriyo 1000 buug waxaan helay 1000 caqli. Laanna buwaagtaasi dadka qoray nin walba caqligiisii iyo fahamkiisii noloshii siduu u fahmay buu ku qoray. 1000 buug markaan akhriyana waxaan helayaa 1000 qofood caqligooda. Qiimahaas ayuu buugga leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Weli waxaan ku jirnaa buugga iyo raggii soo akhriyey. Haddana waxaan u gudbinayaa Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon oo ah wakiilka PEN iyo AGA. AGA waa Academy goboleedka afka Soomaaliga, PEN-na waxa waaye qeybta qoraalka. Marka waad fahmaysaan, waa Yurub wuxuu wakiil uga yahay, waana raggii ugu horreeyey ee u istaagay in af Soomaaligu uu noqdo wax la qoro, wax la raadiyo markay dowladdii naga burburtay. Waxaan hadda sidaan ku xasuustay ninka la oran jiray guddoomiyihii AGA, Afrax, oo xanuunsan, in loo duceeyana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo, shifa deg dega ha siiyo. Cabdiraxmaan ayaan kusoo u gudbinayaa isagoo ka fiirinaya qeybta qoraalka iyo isla markaasna ku dhiirigelinaya wax akhriska insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillah. Anigu buugga waan akhriyay, wax badan oon ka sheego waa hayaa, laakiin waxaas oo dhan waan ka boodaya, maxaa yeelay waqti ma jiro, xitaa waqti aan buug ku iibsan inaan helna wey. Marka waxaan rabaa keliya inaan laba dhibcood aan taabto. Midda koowaad waxa weeye, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo anigoo ku hadlaya labadaas hay-adood oo soo sheegay, Somali PEN iyo akademiyadda. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo doctorka juhdigaas faraha badan lagu geliyey. Waxaan leeyahay wax kaloon ku niraahda ma naqaano, Ilaahay ajir halkaas siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan iraahdo maxay tahay buuggan inaan iibsano. Hadal dheer ma galayo, saddex nuqdo keliyaan taabanaya. Nuqdada koowaad waa doctorka, qof aqoon u leh ayaa qoray.
Ma aha Soomaalidu waa cilmigan maaragtay laiska baqo in qof meel fadhiisto oo iska fikiro, wax saas oo kaleeta maaha. Qof takhasus gooni u leh oo ilaa heer research iyo bare jaamacadeed ka gaaray ayaa buugga qoray, oo cilmi maadi ah iyo mid diinba leh ayaa buugga qoray. Horta sababta koowaad ay tahay qof walba buuggan inuu iibsada taa weeye. Sababta labaad, buuggan waxaan umaleynaa bogga oo 16aad inay ku qoran tahay waxaad ka helaysaa dawo, duruus iyo diin. Intaas ka badan qof raadinaya, qof raadin kara maba jiraba. Marka saddexdaas arrimoodba waxay ku kooban yihiin buuggan. Midda saddexaad aan kusoo gabagabayna waxa weeye, dadka anigu inkastoo muddo dheer aan bugaagta ku dhex jiro, haddana dadka buugta ku caajisan ahay. Buuggan buugaad ku caajisaysa ma aha, waa buug cutubiyadiisa ay kala madax bannaan yihiin, laakiin aan hubo haddaad bilowdo inaad dhamaynayso oo ku gelinaya markasta curiosity ku gelinaya, maaragtay, sida uu iskugu barbardhigaya labada cilmiba. Marka waqtigu ciriiri darteed intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa waaye aad baan uga mahadcelinaya siduu igu soo gaabiyey, pointigana uu abbaaray. Haddii ay noqoto buugta, dumarkuna waxay ka heli karaan, gabdhahuna, habluhuna waxay ka heli karaan xagga dhankaasay ka heli karaan, wiilashuna, odayaashuna xagganay ka heli karaan. Bacda salaad iyo qabla salaad labadaba waa la aadi karaa. Isla markaas hadda waxaan u gudbinayaa inuu buuggana soo akhriyey wasiir hore, Wasiir Axmed Cali Askar oo nala jooga. Isaga ayaa waxa waaye isaguna wuxuu ka fiirinay, waana suxufi, waxa waaye oo saxaafadda raggii hore ee muddada dheer ku jiray, qalinka iyo qoraalka iyo akhriska wax ka og waaye. Marka muhiim waxa ah asagana inuu pointigiisa insha Allahu noogu taabto. Gabagabadii ayaan kusoo dhownahay insha Allah.
Dhammaantiinba waa idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay odhaah badan oo laga yidhaahdo kitaab looma ma kama fura cilmi aroorsan iyo guntiisii iyo salkii diinteenna islaamka ah iyo kitaabkii oo uu ku fadhiyo ayaa kitaabkii ku qotomaa. Waxaan ka raacayaa oo ay ku urursan tahay wajacalna almaa'a kulla shay xaya, biyaha wax walba waanu ku noolaynay. Bal meesha aynu u dhaafayno markaa hadday dhulkeena noqon lahayd dhirta ka baxaysa iyo wixii dalaga oo inoo ka soo baxa cunudiisa, iyo haddii allaba ku rooya noola aadami iyo dugaagba biyo la'aan nolol ma jirto. Sidaa ay tahay, waxay la tahay aqoonyahanku qoraalkiisu waa mid ina wada anfaca. Midda kale, wuu inoo fududeeyey oo waa inoo sahlay afkeennii hooyo oo aynu u dhalay buu inoogu qoran yahay. Isku duucduuciyo inaynu akrino uma baahna. Diin ahaan buu ina anfacay, aqoon ahaan buu ina anfacay, afkeennii buu inoogu qoran yahay. Marka waa idinku ducaynay aynu kitaabkeenna qaadano oo aynu aqsano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaad leedahay banaanku raggiisa waa dhammaaday, laakiin waxaa noo soo xiraya insha Allah waqtigu.
Ilaahi subxaana watacaala halkaan isugu keenkeenay goobtan, goob sharafeedka, goobta aqooneeda, baa mahad oo dhan iskale. Waxaan filayaa intii laga yiri baa ku filan buuggan uu soo diyaariyey Professor Wafaa. Waa uga mahad celinayna sidii dadkii horeba uga mahad celiyeen waxqabadkaas tayada leh oo uu ummadda Soomaaliyeed qeyb ka siiyey wixii uu xaqiiqadooda ogaaday. Waxaan leeyahay wixii la odhan lahaa waa la yidhi, buuggo waa la tilmaamay meeshuu yaallo iyo faa'iidada uu leeyahay. Waxaan idin leeyahay aynu gadana buugga, haddii uu inugu deeqi waayana Inta dhiman meeshaynu ka helayno waxaa inoo sheegay profesorka iyo dadka soo qabanqaabay shirka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bahda saxaafadda Puntland TV baa nala joogay, waxaa nala joogaa Roberto oo waxaa nala joogaa Ha Noolaato. Insha Allah waxa weeye bogagoodaad ka heli doontaan. Waxa weeye waxa weeye insha Allah waad kala halkaasaad ka heli doontaan sawirro, qoraallo iyo dhegaysi haddii aad u baahataan. Insha Allahu qof walba buggaaga hore usii qaado. Salaada maqribkana masaajidka ku tukanaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. والله ujeedada buuggayga walaal waxay ahaayaan, anigu waxaan rabaa in aan dad professionkayga shakhsi ahaan inaan ku qurxiyo Qur'aanka Kariimka iyo inaan ugu adeego diinta Islaamka. Runtii xaqiiqadeedu saasay ahayd. Wallaahi abuu dareenkaygu aad buu u sarreeyaa, sababtoo ah shaqo ama yool ama point noloshayda rabay inaan gaaro ayaan gaaray, sababtoo ah in ummadda loo qoro aqoonta qof kasta maskaxdiisa ku jirta ama material uu u hayo waxa weeyaan wax aad u weyn waaye. Marka wixii anigu sano 60aad baan jiraa hadda, waxaa ii bil yaa iyu heliyaan u malaynayaa. Marka 60 sano markaan jiro, noloshayda waxaa ka dhiman waa iska kooban tahay. Haddaan aqoonta aan hayo aanan waddankii iyo dadkii u reebin, wixii lay baray iyo intaasoo sano oo wax laysoo barayay wuxuu noqonayaa hal bacad lagu lisay. Marka waxaan aaminsanahay inaan waddo cusubna furay oo aqoon-yahanku inuu ku dhiirado inuu aqoontiisii warqad ku qoro, reebo, iyo in mataqaanaa laga faa'iido, qof walba aqoontiisa laga faa'iido. Anigu yoolkaa inaan gaaray oo haddana kaaga darna af Soomaali aan ku bedelay, taasaan u arkaa inay tahay successful.
Ma laga filaya inaad buug kale sii qorto weliba ka hadlayo arrimaha Soomaaliya?
Waa qorayaa insha Allah, kuwo kalena wadaday kusoo jiraan. Weliba waxaan jeclahay sida hadda dadka aad ii weydiin in English xitaa lagu bedelo insha Allah.
Okay. Adiga maadaama Talyaani wax soo baratay, ma jirtaa buug aad Talyaani ku qortay?
Maya, Talyaaniga waxaan teesahaygii doctorate aan ahayn kama qorin, Talyaani ahaan kuma qorin, Talyaanigana kama qorin. Dee shaqaan ugu imi, shaqada 5 sano oo research baan waday. Shantaydii research markay ii dhamaatayna waddanka waa kasoo tegay. Marka wax Talyaaniga aan ku qoray ma jirin.
Aad aad mahadsantahay.